Xubnahan oo ka socday guddida dacwadaha cashuuraha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo hogaaminayo gudoomiyaha guddidaasi Garyaqaan Yuusuf Biixi Maxamed ayaa howlo shaqo ku jooga magaalada Berbera ee gobolka Saaxil, waxayna kulamo la qaateen mas-uuliyiinta kastamka cashuuraha iyo xafiiska cashuuraha bariga ee magaalada Berbera. Maamulaha kastamka Berbera Axmed Habane iyo maamulaha cashuuraha bariga ee degmada Berbera Ciise Maxamed Raage ayaa dhankooda ka warbixiyey xafiisyadaasi iyo sida ay u shaqaynayaan, waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Waxaan aada ugu faraxsanahay inay noo timaado guddida dacwadaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Aad baan ugu soo dhaweynayaa hawsha ay hayaan ee qarankooga iyo wadankooga iyo ummadoodaba hayaan. Aad baan ugu faraxsanahay inayna siiyaan sibinaaro iyo talooyin wax ku oola oo la xidhiidha xagga maxaa shuruucda, inay sida dacwadaha iyo taxpayerka, maxaa ahayde qodobada sida ugu soo dacwoon karo.
Qodobka ugu weyn ee aan doonayo inaan hoosta ka xariiqo ay guddidu u socdeen waxa weeyaan waa arrimihii cashuuraha iyo dacwadihii ka dhalanayay. Had iyo jeer dadka had iyo jeer cashuurta laga qaadayo baahi badan oo dacwadeed baa jirtay, iyagu meelay u dacwoodaan may helaynin. Waxaa laga yaabaa qofkii markii cashuur lagu soo dallaco, assessment loo sameeyo ama isaguba soo gudbiyo, is afgaran waa uu ka dhasho oo laisla fahmi waayo. Markaa maxay cashuurta qofkaa ku waajibtay laga doonayo oo dadkii markaa meel wixii ay uga dacwoodaan ay waayaan ama ay process dheer iyo hawl dheer la marto. Marka hawshaas baa ay ka jawaabayaan guddidan abuuritaankeedu iyo samaysankeedu.
Gudoomiyaha guddida dacwadaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Garyaqaan Yuusuf Biixi ayaa ugu dambeyntii halkaasi ka hadlay, isagoona ka waramay ujeedada uu daaran yahay socdaalkan ay ku yimaadeen magaalada Berbera ee gobolka Saaxil.
Xafiiskan oo ka shaqayn doona cabashooyinka dacwadaha cashuuraha, qof kasta oo muwaadina oo xaq u leh inuu cabto ama uu go-aan ka cawdo cashuureed, ha noqoto mid cashuur lagu soo dallacay oo macaash macaasha, iyo hadday noqoto go-aan kasta oo kale, mid xaraash, mid xayiraadeed oo ay sameeyaan hay-adaha dakhli ururintu, sidii uga caban lahaa iyo ciddii u caban lahaa oo guddidan noqon doonta insha Allah. Awal haddii laga cabanayo maamulo kasta ama cashuuro beryi go-aan uu soo saaray oo cashuureed, isagunbuu u caban jiray, uu odhan jiray waxan. Laakiin iminka waxa guddidani ay fursad u helayaan bulshadu, cashuur bixiyaashii, in meel kale oo ka madax bannaan wasaaraddii ama hay-addii dakhli ururinta kastamka iyo cashuuraha berigaba inuu qofkii heli karo oo uu helo meel uga cawdo.
Maxamed Wardi, warbaahinta qaranka Somaliland, Berbera.